Halkii dimuqraadiyaddu ka bilaabmato, waa halkii dowladnimadu ka bilaabmato, waa halka lahaanshuhu ka bilaabmo. Dadkaas safka ku jira ee maanta halkaa safkaa ku jira ayaa talada leh inay dowladnimadaa dhisaan, inay madaxweyne dhisaan.
Diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, aqoon-yahan Maxamed Cali Bile, oo maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, ayaa kormeer ku tegey gooba ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaashu oo galay maalintii labaad. Waxaana kormeerkaasi ku wehelinayay maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Gabiley. Waxaana mid mid u mareen goobaha kala duwan ee ka socoto kaadh qaadashadu ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, oo ay ku sugnaayeen boqolaal ka mid ah shacabka reer Gabiley oo isu diyaarinaya qaadashada kaadhka codbixinta diiwaangelinta ee Somaliland. Aqoon-yahan Maxamed Cali Bile, agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, oo halkaasi ka hadla, ayaa fariin u diray qeybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland.
Maanta waxaan soo booqanay goobta koowaad ee diiwaangelinta magaalada Gabiley, goobtan oo ah Sheekh Maxamed Warsame. Dimuqraadiyad haddaad maqasho waxay ka bilaabataa halkaasuun, inuu qofku isdiiwaangeliyo, inuu fartiisa ku codeeyo marka dambe, inuu cidda uu doonaya inay maamusho doorto. Waana halka dowladnimadu ka dhisanto. Dowladnimada aynu aragnay oo dhan, dhaqaalaha aynu aragnay, horumarka aynu aragnay, dadkaa safka ku jira ee dhallinyarada ah, odayaasha, islaamaha. Waxaan arkaya hadda laba askariyo yidhi waxaanu ka nimid Tukaraq, waxaan halkan u nimid fasaxii inay diiwaangelintana sameeyaan. Waa halkii dimuqraadiyaddu ka bilaabmato, waa halkii dowladnimadu ka bilaabmato, waa halka lahaanshuhu ka bilaabmo. Dadkaa safka ku jira ee maanta halkaa safkaa ku jira ayaa talada leh inay dowladnimadaa dhisaan, inay madaxweyne dhisaan, inay wasiirre dhisaan, inay xildhibaano dhisaan, inay meeyar dhisaan. Dadkaasaa iska leh. Waxaanu ku dhiiri gelinaynaa bulshada, hadday Gabiley tahay iyo hadday meel kale tahayba, in la soo baxo oo la isdiiwaan geliyo oo uu qofku noqdo wax jira. Qofkaan diiwaan gashanin qof jiraba maaha. Intaa codaysay ee isdiiwaan gelisay ee kaarhka qaadatay ayuunbaa jiritaankoodu marka dowladnimada u hadasho. Qofkaan dee diiwaanka kuma jirin, waadoo ardayo iskuul isqor, haddaanad kuma jirinba registerka, dee qof jira ma noqonaysid. Markaa jiritaankeenaa ku xidhan bulshadu ha isdiiwaan geliso. Wakhti dheerna uu soconaya. Doorkan waxay ku fiican tahay meelaha qaarkood bil buu ka soconaya, meelaha qaarkood bil barhkeed buu ka soconayaa. Marka qasab maaha in maalin keliya lagu dhammeeyo. Samirkaana muhiima, sidii meeyarku markii dhoweed sheegayey, samirku waa muhiim. Maanta iyo berri iyo saa dambe ku dhammaan maayo. Hadday maanta buuq tahay, berraad iman kartaa, saa dambaad iman kartaa, saakuun baad iman kartaa, wiig dabadeed baad iman kartaa, iyadoo nafisa ayay dadku wada dhammaynayaan. Marka aad baan ugu faraxsanay maanta meeyarkuna kormeer badan buu soo sameeyey, wax badan buu ka soo qayb qaatay in diiwaangelinta halkaa ka socoto.
Wayaan la xajiyay telefishinka qaranka Gabiley.